أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkeenii Adullu walinkisaar lilcasiiz aljabbaar. Kitaabkaasaynu ku jiray, caawaynu dhammaynaynaa insha Allah. Waxaan soo gaadhnay faslun fii fadli maqaami alcubuudiya, cubuudiyada iyo qofku inuu addoonnimada uu qirto fadliga ay leedahay fasalkeedii baan soo gaadhnay, waana fasalkii ugu dambeeyey kitaabka oo caawa ku gabagabaynayna insha Allah. Wa mima ikhtaarahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam maqaamu alcubuudiyati, mima ikhtaarahu wa mima ikhtaarahu waxaa ka mida wixii uu doortay annabiyu sala allahu alay slam maqaama alcubuudiyati buu doortay, calaa maqaami almulki buu ka doortay, boqortooyo ayuu ka doortay, inuu melig noqdo, boqor uu noqdo, wuxuu ka doortay inuu noqdo addoon. Wa qaama waa istaagayo, wa qaama waxaa istaagay bayna yadayhi hortiisa waxaa istaagay rajulu nin baa istaagay yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka ayuu nin wuxuu istaagay nabiga hortiisa. Faartacada, ninkii baa naxay oo gariiray oo lugaha iyo maarata isku dhuftay, maarata bawdyaha isku garaacay. Fartacada saas waay. Faqaala lahu wuxuu uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hawin calaa nafsika, hawin calayka, hawin fududee caleyka korkaaga, yani naxdintan iyo dhibka ku haya iska aayar waayo. Inii anigu lastu ma ihi bimalikin, melig ma ihi, melig jawr sameeya oo dadka ku jawr fala oo dadka xaqdarre ku laaya ma ihi ama xaqdarre ku qabsadee. Lastu bimalikin ma ihi, inamaa ana anigu ibnu imra'atin baanahay, haweeney wiilay dhashay ama cunugay dhashay oo min Qurayshin, reer Qurayshada, gabadh reer Qurayshada wiilay dhashay baan ahay. Kaanad ahaydoo ta'kul mid cunta alqadiida, hilibkaa qadiidka ah cunta, hilibkaa qadiidka ah cunta. Innaga markaa hilibka noocaas marka hadda qadiidka yani luqada carabiga lagu yidhaahdo, innaga magac inooma laha, waa hilib unbu inoo yahay, hilib unbu inoo yahay. Hilibkaa qadiidku waxaa weeyaan hilibka markii la raba in la yaryareeyo, la jarjaro oo waxna yaryarida la yidhaahdo ama colobta la yidhahdo in laga dhiga la doonaayo, isagoo sidaasoo lama waxeeye marka hore waa la jeexjeexaa, waa la dhuudhuubaa, markaasaa kadib xadhka inta lagu taxo yaa la angejiyaa. Sidaas buu marka wuxuu ku markuu qalalo oo waxoogaa uu ka baxo dhiig uu ka baxo, yaa la jarjaraya oo jarjarmada uu aqbalahaya. Marka intaa aan la jarjarin ee xadhiga uu ku taxan yahay ee uu daldariiqa dheerdheer uu yahay, kaas ayaa qadiidka la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: anigu melig ma ihi, waxaan ahay haweenay wiilay dhashayoo min Qurayshin, gabadh reer Quraysheed wiilay dhashay baan ahay, gabadhaasuna ay ahayd mid cunta qadiidka cunta. Maarata macnaha qadiidka ma aqaani de inuu markaas yani la liidi jiray oo hoos loo dhigi jiriyeen kaleeto. Innaga waaba hilibka ugu qiimaha badan markii la jarjaro, soomo hilibka aynu isku sooriyeyne ee qofkii la siiyaayo muxuu ahaa wax yani soo dhaweyna aan loo reebanin, hebel collo baan kasoo cunay gurigiisa la dhahaya ama yaryari saas wey maarata. Wuxuu ihi nabigu: waxaan ahay wiil gabadhay dhashay, gaba yani wiilay gabadhu dhashay baan ahay oo reer Qureysheed ah, ay gabadhaasuna ay cuni jirtay qadiidka. Waqad saxa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: laa tadruunii, haygu xadgudbina, kamaa adrat inasaara, nasaara say uga xadgudubtay Ciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa. Fa inamaa ana anigu cabdun addoon baanahay, ee faquuluu waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu. Aniga ammaantayda ee sharaftayda waa midaas iyada ah, inaan ahay addoon Ilaahay, inaan ahay rasuul Ilaahay, taas ayaa aniga ammaantayda ah. Ama intaa wax ka badan ha igu xadgudbina sida ay maaragtay ay ugu xadgudbeen nasaara, ay ugu xadgudubtay nabiyullaahi Ciise oo ay martabadii addoonnimo ee uu lahaa intay u dhaafiyeen ay u gaadhsiiyeen addoonnimo, ay u gaadhsiiyeen ilahnimo, ay u gaadhsiiyeen, ay ilahnimo u gaadhsiiyeen. Taa ha yeelana buu leeyahay. Laa tadruunii, ha igu xadgudbina, ammaan iyo weynayn iyo maaragtay meel aanan aniga aanan mudnayn inaad i gaadhsiisaan oo in lay caabudo ah. Yaa cibaadada yaa iska leh? Ilaahay keligii baa iska leh. Marka meel in laga caabudo ah ha i gaadhsiinina weeye.
Saas xadgudba. Laa tadrunii kamaa adrat nasaara Ciisa bni Maryama, fainamaa ana cabdun baan ahay, ee faquluu waxaa tira Cabdullahi warasuuluhu. Wa qaala alimaamu Axmed raximah llahu tacaala, wuxuu yihi Imaamu Axmed: xadatanaa Maxamed bn Fudayl can Camaarata can Abi Zurcata qaala wuxuu ihi: walaa aclamuhu, mana ogi, ilaa can Abi Hurayrata inuu ka warinayo mooye, raximah llahu tacaala, radia allahu canhu. Qaala wuxuu ihi: jalasa Jibriilu, malaku Jibriil baa fadhiistay calayhi asalaam, ila nabiyi buu la soo fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Fanadara wuxuu fiiriyey ila asamaai, samaduu fiiriyey malaku Jibriil, nabiga ayaa wuxuu fiiriyey samada fiiriyey. Faidaa malakun yanzilu, malag ka soo degahaya ayuu arkay. Faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuu yihi calayhi salaam: ina haada almalaka, malagan ma aragtaa, maa nazala, ma soo degin, mundu yowmi khuliqa, maalintii la abuuray laga bilaabo ilaa maalinkan maanta ah mooye, mausan weligii soo degin carladan dusheeda, yani samada kama ma soo dhaafin waaye. Maa nazala mundu yowma khuliqa, maalintii la abuuray laga bilaabo, qabla saacati, saacaddantada horteed ma uusan soo degin. Falamaa nazala, markuu soo degay buu qaala wuxu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, arsalanii ilayka rabbuka, Rabbiga baa ii kaa soo diray, amalikan nebiyan, inaad tahay malag nebi ah, inaad laysugu kaadaro labadaa madaxtinimo, labadaas mansab, melik inaad lagaa dhigo boqor, nebiyanna aad tahay. Amalikan nebiyan yajcaluka, inuu kaa yeelo malag nebi ah inuu kaa yeelo, am yajcaluka, inuu kaa yeelo cabdan rasuulan. Labadaas buu kala door gelinayaaye, kee dooranaysaa? Waa ma melig nebi ah baad dooranaysaa mise waxaad dooranaysaa nebi oo maaragtay addoon ah? Amalika nebiyan miyaad dooranaysaa? Nabiyan, amalika nebiyan miyuu yajcaluka kaa yeelahayaa, am yajcaluka wuxuu kaa yeelahayaa cabdan rasuulan? Faqaala Jibriilu baa wuxuu yidhi markaa isagoo nabiga la hadlaya: tawaadac lirabbika yaa Muxamed, Muxamedow, Rabbigaa isu dhuldhig, u tawaaduc, isu baahi, inaad addoonnimadaada u muuji. Markaas yani taa dooro waay, addoonnimada doore, ha dooranin martinimada. Qaala wuxuu yihi: bal cabdan rasuulan baan dooranhayaa, akhtaaru, waxaan dooranhayaa cabdan inaan ahaado, rasuulan oo ah maarata rasuul. Waa kii Qur-aanku uu ku soo degay maaragtay: tabaaraka aladii biyadihi lmulku, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalami nadiiran. Ya marka saas waaye. Marka wuxuu doortay nabigu sala allahu alayhi wasalam melignimo muusan dooranayo boqornimo, wuxuu doortay addoonnimuu doortay. Wa min maraasiili Yaxya ibn Abi Kathiir raximah llahu tacaala ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: aakulu, waan cunahayaa, kamaa yaakulu alcabdu, addoonku soo wax u cuna ayaanu cunahayaa. Waajlisu, waan u fadhiisanayaa, kamaa yajlisu alcabdu, addoonku soo u fadhiisana waan u fadhiisanayaa. Fa inamaa ana anigu cabdun, addoon baan ahay, addoon baan ahay. Kharajahu Ibnu Sacd baa soo bixiyey, fii dabaqaatihi buu ku soo bixiyey. Marka nabigu waxaan cunahayaa buu yihi kamaa addoonku soo u cuno, waxaan u fadhiisan siduu addoonku u fadhiisto. Bimacnaa waxaa weeye ninka qofka meliga ah iyo addoonku isku qaab ma aha, inay isku qaab maamulkoodu ma aha. Marka anigu qaabkii yani addoonnimo ayaan u dhaqmahayaa, inaan addoon ahay oo meligaygu uu maarata Ilaahay uu boqorkayga yahay oo Ilaahayga yahay, kaas ayaan maarata caabudhaya. Marka xadiidkan mursal waaye. Wakharaja ayضa min riwaayati Abi Macshar can ilmaqburiyi can Caaishata radi allahu canha ana nabiy sala allahu alayh wasalam ataanii malakun, qaala wuxuu ihi: ataanii, waxaa ii yimid, malakun, malag baa ii yimid. Faqaala wuxuu ihi: ina rabbaka, Rabbiga, yuqri'u calayka salaama, salaam buu kugu soo akrinaya, Rabbigaa waa kusoo salaamahayay. Wayaquulu laka, wuxuu kuu leeyahay: in shi'ta, haddaad doonto, nabiyan malikan, waxaad ahaanaysaa mise waxaan kaa yeelaa nebiyan malikan, boqor nabi ah, sida Nabiyullaahi Daa'uud, Nabiyullaahi Sulaymaan oo kaleeto. Maaragtay inuu ila labadaa Ilahay wuu isugu daray, melignimo iyo nebinimaa la isugu daray, Nabiyullaahi Daa'uud iyo maaragtay iyo wiilkiisa Sulaymaan. Wain shi'ta, haddaad doontana, cabdan baan kaa yeelahayaa rasuulan, cabdan rasuulan, saas waay kaas, yani labadaas keen kaa yeelaa. Faashaara ilaya Jibriilu, malaku Jibriil baa ii ishaaray calayhi asalaam, an dac nafsaka, naftaada deji, naftaada deji.
Faqultu waxaan ihi nabiyan cabdan, yani akhtaaru waxaan dooranayaa nebiyan inaan ahaado cabdan oo addoona wey. Qaalat waxay tihi Caaisha radia allahu canha, fakaana nabiyu wuxuu sala allahu alayhi wasalam bacda dalika intaa inta ka dambaysa laa yaakulu kii aan cunin muttaki'an, isaga oo maarata jiqilaysan oo qaab u fadhiya meliga oo kaleeto ma uusan maaragtay cuni jirin, ee wuxuu cuni jiray isaga oo aan maarata aan jiqilaysnayn ayuu cuni jiray weye. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray aakulu waan cunayaa kamaa yaakulu alcabdu, addoonku saxuu cuna, waajlisu kamaa yajlisu alcabdu. Xadiiskana daciif waa isaga. Wa min maraasiili Zuhriyi, Zuhri maraasiishiisii waxaa ka mid a raximahu llahu tacaala qaala inuu yidhi balaganaa waxaana soo gaadhay ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam anahu nabiga ataa inuu u yimid, balaganaa waxaana soo gaadhay annahu ata nabiya nabiga inuu u yimid sala allahu calayhi wasalam malakun malag inuu u yimid, malagaasoo lam ya'tihi aanu imanin qablahaa, markaa horteed malag aanu u imaanin inuu u yimid. Wa macahu nabiga maciisana Jibriilu baa ahaa calayhi asalaam. Faqaala almalaku malagii baa wuxuu uhi wa Jibriilu Jibriil calayhi salaam saamitun yahay mid aamusan, ina rabbaka rabbigaa yukhbiruka wuxuu kuu warramahayaa bayna an takuuna inaad ahaato melikan, melig inaad ahaato, melikan cabdan, melikan inaad noqoto, ow nabiyan cabdan inaad noqoto, labadaas ku kala dooran siinhayaa. Fanadara nabiyu nabigu wuxuu fiiriyey sala allahu calayhi wasalam ilaa Jibriila, Jibriil buu fiiriyey calayhi salaam, kalmusta'miri lahu, yani kalmustashaari, maxaa keen doortaa, keen doortaa saas kale, kalmusta'miri lahu, yani sideebuu yani inuu amar siiyo oo yidhaahdo kaa dooro wax u ishaaro ayuu maarata. Fa ashaara ilayhi malaku Jibriil baa u ishaaray an tawaadac, isu dhuldhig, rabbigaa u tawaaduco, tawaaduc muujiyo, rabbigaa isu dullee waayo. Faqaala rasuul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam nabiyan cabdan, inaan ahaado nebi, inaan ahaado addoon ah, taa ayaan dooranhayaa wey. Maxalushaadku waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam markii laysu barbardhigay inuu melig noqdo, boqor inuu noqdo, iyo inuu nabi iyo addoon noqdo, inuu addoon noqdo ayuu doortay wey saas. Qaala Zuhriyu wuxuu yihi fazacamuu waxay sheegeen ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lam yaakul inuusan cunin mundu an qaalahaa, intuu kelimadaa yidhi intay ka dambaysay, mutakian isagoo jiqilaysan, xataa faaraqa addunya, ilaa adduunyada uu ka baxo waay. Riwaayadana mursala waay iyadana. Wa fi lmusnadi, musnadka waxaa ku sugan, musnad Imaam Axmed wa kitaabi Tirmidiyi waxaa ku sugan can Abi Umaamata radia allahu canhuma radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi curida carada calaya rabbii, rabbigay baa ii bandhigay caza wajalla liyajcala lii inuu ii yeelo badxaa'a Makata, Maka bacaadkeeda, dahaban, dahab inuu iga yeelo. Rabbigay baa wuxuu ii bandhigay badxaa'a Maka inuu iiga dhigo dahab iiga dhigo. Faqultu waxaan idhi laa yaa rabbi, rabbiyow maya, taama yeelahayo, walaakin ashbacu waan dhergi yooman maalin, maalin baan dhergi, waajuucu yooman ama maalina waan gaajanaa, maalina waan dhergi, maalina waan gaajisna way. Ashbacu waan dhergaa yooman maalin, waajuucu waan gaajoonayaa yooman maalin. Ow qaala wuxuu yihi alaatan, 3 maalmood baan gaajaysnaan hayaa, maalin intaan dhergo yaan 3 maalmood gaajaysanhayaa, aw naxwa hada, ama taa wax lamida ayuu yidhi maarta. Fa idaa jictu haddii aan gaajoodo tadaractu ilayka wadakartuka, markii ay gaajo i qabato waan maaragtay kuu tadarucaya on kuu khushuucahaya oon usubkaa dhuldhigahayaayo baahideedaan kuu sheeganaya, wadakartuka waan ku xusuusanhayaa. Waidaa shabictu haddii aan dhargana shakartuka alla waan kugu shukrahayaa, waan kugu shukrinhayaa, waxamadtuka waan ku mahadinhayaa. Markii aan dhargana yacni kugu kufrin mahayo oo nimcada aad ii nimcaysay iyo dhargidda aad i dhargisay ku kufrin mahaye, waan kuu mahad celin. Marka gaajadii maxaa laga kasban? Gaajada waxaa laga kasbanayaa tadaruc, inaad rabbigaa barido, baahidaada u sheegato, addoonnimadaada aad maaragtay aad qirato, Ilaahay maaragtay adigoo addoona adu gacmo horsato, taasay keenaysaa. Markuu Alla kuu nimceeyo oo uu maaragtay uu ku siiya nimcana inaad ku shuuriso oo aad Ilaahay maaragtay u mahad celiso, inaad Ilaahay u mahad celiso ayaad maaragtay yaa lagaa rabaa waay. Hadda adiga oo baahan oo maaragtay si wax kaa yihiin, hadduu qof bini aadamu intuu maaragtay uu gacanta ku qabto uu maaragtay wax aadan filaynin uu farta kaa saaro, ya madaxaad u ruux sooma mahadsani kan Allaha ku siiyo, weligaa ilaawi maysi. Ya Weligaa ilaawi maysa, meesha arkin waad ku sheeg sheegi. Bal Ilaahay nimcooyinkiisa faraha badan ee inoo nicmeeyey, inoo daadiyey, teer iyo maalinkaad dhalatay ilaa ma aad ka dhimanayso, nimcada aad dhex dabaalinayso ma arkaysid soomo, ma arkaysid, ma sheegana. Ilaahay baa indhaha ii daayey, Ilaahay baa dhagaha maqalkooda isiiyey, carabkana hadlahaya Ilaahay baa isiiyey, dhuuntan macaanka wax macaan aad liqaysa Ilaahay baa isiiyey. Haddii maanta dhuuntaad maaragtay uu Ilaahay u diido inuu ay wax kuwa maraan, cid furaysa male, cid furaysa mala. Nin dhakhtaraa maalin noo sheekeeyo, markaasuu wuxuu yidhi qof waxaan aragnay buu yihi, macnaha xaalad buu ka sheekeynayay. Marka wuxuu yihi qof calooshiisii hoos u jeeday ee nijaasadu ay ka baxaysay intay xidhantay kor usoo neefaysa, kor usoo neefaysa. Markaan xaaladii la yaabay dhakhaatiir kaleaan u geynay. Hadda meeshii wayba malaasan tahay oo xaggii hore qofku markii hore caadi buu ahaa, qofku markii hore caadi buu ahaa oo sida yani bani aadamka uu u saxaroodo u saxaroon jiray. Markii dambea Ilaahay qufulay xaggii dambe. Marka xaggee naqaska xaggee buu ka bixi, wixii la cunay xaggee buu aadi. Hadda ruux ayaa la noolaan kara, cidna la noolaan karta mala. Marka Ilaahay xididkan uu kuu duleeliyey wixii aad cunto oo dhanba uu halkaa ka baxahayo, ya soo inay nimco weyn tahay maogid. Yaa kula noolaan baad umalan haddii afkaaga maarata xaarkii iyo wax walbaba ay afkaaga ka yimaadaan, waa khalaas waay. Marka Ilaahay nimcadiisa faraha badan ee Ilaahay inoogu nimceeyey ma aragno, laakiin qof walaalkeenahoo muxuu ahaa waxoogaa maalin kuu dhiibay ya ayaad u sara joogsan ood kor iyo meelaad qabataad waayi maarata. Marka nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, markii aan gaajoodana Ilaahu waan kugu tadarrucahayaa oo maaragtay waan ku xusuusanhayaa, markii aan dhergana waan kugu shukrinayaa oo waan kugu mahad celinayaa, saa ayuu yihi maaragtay. Marka riwaayada isnaadkeeda daciif waay iyadana. Qaala bacdu alcaarifiina, caarifiinta la yidhaha qaarkood waxay yidhaahdeen, man iddacaa qofkii sheegata alcubuudiyata, cubuudiya qofkii sheegta oo yidhahda anigu addoon baan Ilaahay, addoon Ilaahay oo wanaagsan baan ha yidhaahda, walahu ay u sugnaatay oo muraadun baaqin fiihi, wax yani xaajaadkiisa wax ka midana ay u hadheen, fa huwa kaadibun, waa mid been sheegahaya, fii dacwatihi, dacwadiisaas iyo sheegashadii uu addoonnimada sheeganaya beenti weeyaan. Inamaa tasixu alcubuudiyatu, cubuudiyadu way ansaxaysaa liman afnaa qofkii tagsiiya muraadaatahu, muraadaadkiisa qofkii dhammeeya, hor u dhammeeya, oo waqaama istaaga oo bimuraadi sayidihi, sayidkiisa muraadkiisa isu taaga. Markaa kadib yakuunu wuxuu ahaanayaa markaa kadib ismuhu maa sumiya wixii lagu magacaabo, wa nactuhu tilmaantiisuna maa xulliya bihi wixii loogu magacaabo lagu qurxiyo. Idaa duciya markii loogu yeedho biismihi magaciisa addoonnimada, ajaaba waa ajiibaya can alcubuudiyati ku ka ajiibahayaa, oo falaa isma lahu magac ma laha, walaa rasma wax loo qoro oo magacaana ma jiro, walaa yajiibu ma ajiibahayo ilaa liman yadcuuhu qofkii ugu yeedha mooye, bicubuudiyatihi bicubuudiyati sayidihi, sayidkiisa cubuudiyadiisa qofka ugu dheera mooye qof kalena ma aqbalahayo. Wa ansha'a yaquulu midbaad ku qawlaysaa. Marka wuxuu leeyahay hadda innagu maxaynu la baxnaa Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, Cabdilqaadir, soo Ilahay asmaadiisa isugu magacaabna waa addoonkii Ilaahay, Allah araxmaana addoonkiisii. Marka wuxuu leeyahay marka ninkan caarifkiihi, qofkii addoonnimo sheegta, addoonnimadaasna ay u dhiman tahay wax baaqi u jiraan. Kolley kelimada waa kelimada xoogaa cibaaradeedu aynan af Soomaaliya hadda si fiican aan loogu faahfaahin karin, sababtoo ma laha sharax, ma laha, waa iska xoogaa iska yar un qalanafa waay, kelimooyin ku jira daraaddeed, kelimooyin ku jira daraaddeed. Marka yani qofkii inuu addoonnimo sheegta, addoonnimadaasna ay wax baaqi u yihiin oo weli lugta dib u hayo, oo muxuu dib u hayaa? Wuu been sheegayaa buu leeyahay. Waa inuu addoonnimada kulli isu wada dhiibo, addoonnimadiisa qumaata u wada qirto. Addoonnimadu waxay ka ansaxaysaa buri ninkii dhameeya oo tagsiiya muraadaadkiisa marka hore, maarata iska muraadaadkiisa hormariya, markaa muraadaadkiisa uu dhameeya kadibna isu taaga sayidkiis muraadkiisa isu taaga. Markuu sayidkii muraadkiisa isu taago, wuxuu ahaanayaa magaciisu wixii uu sayidkiisku magacaabo, wixii uu lagu qurxiyo ee lagu tilmaamay isaga wa fulaan lagu yidhaahdo. Yani haddii loogu yeedho sayidkiisa addoonnimadiisi, haddii loogu yeedhona taasuu ajiibahaya.
Ma ajiibahaya ilaa liman yadcuu bicubuudiyati sayidi. Aan ku celiya marka. Qaala bacdu alcaarifiina: man iddacaa, qofkii sheegtay alcubuudiyata, walahu uu sugnaaday muraadun baaqin fiihi, fahuwa kaadibun. Ninkaas beenaal wey fii dacwatii, sheegashadiisa addoonnimo uu sheeganhayo, cubuudiyada uu sheeganhayo. Inamaa tasixu alcubuudiyatu ba ansaxaysa liman afnaa muraadaatahu, muraadaadkiisa kolkii marka qofkii boga marka hore dhameeya oo waqaama isu taaga markaa kadib bimuraadi sayidihi isu taaga, yakuunu wuxuu ahaanayaa ismuhu maa sumiya, adoon yani sayidkaas wuxuu ku magacaabo, wanactuhu maa xulliya bihi, wixii lagu qurxiyo. Idaa duciya, haddii loogu yeedho biismihi, magaciisa addoonnimo ah, ajaaba, waa ajiibahaya, can alcubuudiyati buu ka ajiibahayaa, oo falaa isma lahu walaa rasma, wax isma magacoo loo qorahayo iyo wax magacoo kale loogu yeedhayo ma laha. Walaa yajiibu, mana ajiibahayo, ilaa liman yadcuuhu, ilaa liman qof mooye yadcuuhu u yeedhahaya bicubuudiyati sayidihi, Cabdullaahi dhahaya, Cabdiraxmaan dhahaya, addoonkiisii, yani ciddii sayidka u ahayd addoonnimadeedii qofkii ku ladhahaya mooye. Wa anshaa yaquulu: yaa Camru, yaa Camru saari cinda Zahra, cinda Zahra bicarafata, yacrifu dhe, yacrifuhu asaamicu waalraa'i, laa tadcunii ilaa biyaa cabdaha fainahu asdaqu asmaa'ii. Abyaadantada waa kolley abyaaddii jaahiliga ahayd weeye. Nuxurkeeduna hadda waxaa weeye ninkaasi gabadh uu jeclaaday buu ammaananhayay oo nin kaluu la dardaarmahayay. Markaasuu wuxuu ihi: walaa tadcunii, ha iigu yeedhin, ilaa biya cabdaha, addoonkeedii, gabadha fulaane ahayd addoonkeedii mooye wax kale ha iigu yeedhin. Ma jirto addoonnimo Ilaahay uu addoon u yahay iyo hebelow ma jirto. Biyaa cabdahaa, gabadhaas addoon inaan u ahay iigu dhawaaq. Maxaa meeshaa gaadhsiiyey ninka? Cishqi iyo caashiqid iyo jeclaasho uu gabadhaa jeclaaday baa gaadhsiiyey. Marka biyaa cabdahaa, marka hadda munaasabada uu meesha uga leeyahay waxaa weeye waa inuu addoonku uu ogolaado oo uu jeclaado oo uu raboodo in loogu yeedho sayidkiisa wixii loogu magac daray wey, wixii loogu magac daray oo sayid fulan maarata, Cabdullaahi oo kaleeta. Markaas ilaa Cabdullahi haddii aad addoon u tahay, Ilahay baad addoon u tahay wey. Cabdiraxmaan, Allaha Raxmaan aad addoonkiisii tahay. Marka sida ninkani uu yidhi oo kale, falaa tadcunii ilaa biyaa cabdaha, addoonkeedii fulaane heblaaye addoonkeedii uun igu yeedh, taasaan addoon u ahay. Wa anshad alaakharu, mid kale ayaa yani isagana inshaaday oo wuxuu yidhi: wamaa lii walilfaqri ilaa caajizin milii walaa yamliku ictaaqii iqnaa'ide, wainamaa yuxsinu faqrii ilaa maaliki iscaadii wa ishqaa'ii, ataytuhu cajaban biintimaa'i ilaa abwaabihi idaa qultu mawlaaya laa tadcunii ilaa biya cabdaa. Waa sidoo kale kii kalena saasoo kale wuxuu isaguna qirtay oo uu maaragtay in loogu yeedho uu maaragtay uu codsaday in la yidhaahdo gabadha caashiqadiisa ahayd addoonkeedii fulaan, ninka la yidhahdo waxa sayidatu fulana waaye in la yidhahdo maarata. Rawaa alxaafid Abu Nucaym raximah llahu tacaala fi kitaabihi Asmaa asaxaabati min tariiqi sheekh Abi Sulaymaan Addarani raximah llahu tacaala: xadathanii Calqamatu bna Suwaydin ibn Alxaaris Alasdiyi can abiihi can jaddihi yadkur, isagoo sheegaya, wayanqulu can Luqmaan Al-Xakiim, kasoo guurinaya, annahu qaala, inuu Luqmaan liibnihi, wiilkiisii. Luqmaan Al-Xakiim suuraddan baa lagu magacaabay Luqmaan, dardaarankii uu maaratay uu la dardaarmay wiilkiisa yani isagoo lagu sheegay suuraddaas. Markaasuu wuxuu yihi wiilkiisa dardaarankiisii ayuu sheegay. Wuxuu yidhi markaa Luqmaan: jamactu laka xikmatii fii sitti kalimaatin. Wiilkaygiiyow, waxaan kuu kulmiyey xikmad, naseexa iyo talo wixii aan lahaa, waxaan kuugu koobay lix kelimo. Lix kelimaan kugu koobay xikmaddii aan kugu waanin lahaa, lix kelimo ka daya. Icmal lidunya, adduunyada u camal falo, bimiqdaari baqaa'ika fiiha, adduunyadantada intaad baaqiga ku tahay in qadarkeeda adduunyada u camalfal, in qadarkeeda adduunyada u camalfal, in qadarkeeda.